بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, ajaanibta dagaalka kusoo qaaday ummadda Soomaaliyeed ee dagaalka lagula jiro buuraha Puntland, kelmadaan ka oranaya. Shirkii Imaaraadku ku qabtay dalkiisa ee World Governments Summit, ama shirkii loo qabtay dowladaha adduunka loogu magac daray, oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Ciro ee Somaliland iyo wasiiro ka tirsan Soomaaliya, kelmadaan ka oranaya. Trump iyo isbeddelka Maraykanka ka dhacay, saameynta uu ku yeelan karo caalamka Muslimiinta iyo Soomaaliya iyadana si gaara kelmadaan ka oranaya. Waa marka koowaade, jab iyo naasabeel baa ka raacay argagixisadii kusoo duushay dalka Soomaaliya ee kasoo duushay caalamka oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed markaan dhihi jirnay war waa laysu soo bahaystay oo war dalkan duulaan baa lagu yahay, yaa filayey in 87 xubnood lagu dilay habeen hore dagaalkii ahaa? 87 xubnood oo hal qof uu Soomaali ka yahay, yaa filayey? Waxaa loo qabay waxa buuraha ku jiro Daacishta la sheegaya inay tahay dad Soomaaliya. 86-daa qof, qofba waddan Carbeed buu kasoo jeeday. Goormaan Carab saa u dirirnay? Horaan u sheegay, Carabta shacabkeeda iyo dowladaheeduba wax dana inooma hayaan. Waxaan xaasidnimo ahayn oo ay nagula dhaqmaan ma jiraan, marka laga reebo dad aada u yar oo aan tiro badnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ma garanayo diinta ayna barayaan Carabtu. Dalalkoodaa gaala joogtaa, dalalkoodaa waxaa jooga kuwa aan diinba aaminsanayn, waddamadooda Christian qayb qayb u kala qaybsan, gaalo iyo Muslim ama Christian iyo Muslim. May diinta ay fahamsa ninka Syriyaanka oo annaga diintana fahamsiinaya ama Misriga oo annaga diintana fahamsiinaya, kuwa waddankooda joogo gaalada ma fahamsiiyo. Maxaa ka soo horeeya oo halkaan loogu soo ordo? Halkaa waxaa la caddeeyey mar kasta oo la ysgalo ciidamadu inay nag ka dhigayaan. Arrintaasna waxaa keentay weliba iyagoo ah niman buuraha ku tababartay oo buurahoodii joogo oo godad ay yaqaaneen iyo dhagxantoodii loogu soo galay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa mar kasta in laga guul laga gaarayo oo mar kasta iyagoo dhimashada badan yihiin. Meesha ay 87-da nin kaga dhimatay, ciidamada 27 qof baa kaga dhimatay. Afar gaari oo qarax wada ayay isku soo miidaamiyeen oo weerar kusoo qaadeen, iyo rag qaraxyo ku xiran yihiin oo dad orday oo qaraxyo ku xiran yihiin. 27 nin oo keliya ayaa ku geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadooda ha u aqbalo. Dhaawacaa tiro badnaa, inkastoo uu badnaa dhaawacu kulligiis wax yar marka laga reebo dhaawac fudud oo isla markiiba dagaalka dib ugu noqonayo. Waxaa la yaab leh wiilka gaariga qaraxa ugu badani ku xiran yahay oo birta aan xabaddu karin muraayadda looga dhigay, godka yaroo ay dalooshadeen oo ay iyagu ka wadayeen ka toogtay, gacanta Alle kuma gooyo. Ilaahay subxaana wa tacala adduun iyo aakhiraba ha ku karaameeyo wiilashaa geesiyada. Waxaan leeyahay halkaas iyo meel uga sii dhow baan idinku ogahay. Waxaa la yaab leh dadkaas ajnabiga ah meel kasta oo lagu laayay. Doraad dhowr beri ka hor kuwii lagu laayay 50 iyo dhowrka ahaa ee buurta dhakadeeda la dhigay, laba nin baa madow ka ahaa, labadana Afrikaan bay ahay. Dadkaasi eeraboorraday kasoo degeen, badday intooda badan kasoo galeen. Xasan Sheekh Maxamuud 6 maalmood markuu joogay ayuu barnaamijkii NAV 4 oo dowladdii isaga ka horreysay ay kansashay oo ay weydiisatay international community-ga iyo Security Councilka in laga saaro Soomaaliya, oo European Unionku watay oo suntana ku aasa, kalluunkana booba iyo khayraadka badda gurta. Nimanka iyaga oo laga saaray 6 bilo 6 beri markuu joogay buu soo celiyey, iyadoo la sheegay inuu lacag qaatay. Xasan waxaan weydiinayaa, maxay ilaalinayeen intaas oo ajaaniba markay kasoo gudbayeen badda? Kuwa koonfurta ka dagaalamayana qaar badan oo ka midii baddaasay kasoo gudbeen. Xuutiyiinta heshiis waxay ku yihiin in baddaa cas iyo badweyntaas noo dhexaysa annaga iyo Yaman In la qalalaaso la geliyo, saa darteedaa loo soo gudbinaya. Waxaan hadda ka hor marar badan idhi, Soomaaliya duulaan baa lagu yahay, caalamka oo dhan baa duulaan ku ah. War markhaatigii ma haysaan? 87 qof oo ka kala socda waddamada Carabeed oo dhan, ma ujeeda? Ma haysaan? Israa'iil baa xataa baa duulaanka ku jirta, qaar aan la aqoona caddaana ku dhintay oo dib laga ogaan doono. Waxaa la yaab leh, waxaa la qabtay simkaaro xoogaa ah, mid baa la furay oo lagu guulaystay in la furo, 180,000 oo dollar baa ku jirta. Yacni meesha khayraad baa laga guraa, waddamo caalamiya qayb ka ah, shirkado waaweyn oo qaarkood haddeer ay Boosaaso joogaan oo dabagal ku socdo. Rag badan baa carari doona oo baxsan doona, Soomaali ah aan diin lahayn oo mujrimiin ah oo surrogates u ah oo iyagu u xambaarsan businesska, lacagtana u dhaqa. Waxaana loo sheegay oo la caddeeyey qaar in lacagta lagu gado xoolo loo dhoofiyo Carabaha, kadib lacagtaas kaashka ah ay Daacish halkaa ka qaadato. Waxaa la xaalufinayaa waa ummadda Soomaaliyeed iyo hantideedii. Mid qaad ku gurta, mid argagixisa u gurto, mid dowlado soo duulay oo diyaarado wataa ay ku guraan dahab iyo luul ay ka guraan buuraha iyo baddaba. Yacni waa loo soo shaqo tegay dalkan. Markaan leenahay iska hadli mayno. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa ciidamada Hiiraan ka dagaalamaya oo la diriraya kuwa mujrimiinta oo khawaarijta ah walaalahoodii kale, inkastoo aysan isjeclayn oo waxay ku dirirayaanba badeecadda mida innagaa layna ku dirirayaa iyo dhaqaalaheena iyo hantigeena iyo cirdigeena. Inay iyaguna ay iska jebiyeen oo ay dhulka la jareen. Ilaahay subxaana wa tacala idin garab galo. Ummadda Soomaliya waxaan ugu baaqayaa labadaa qolo oo la dagaalamaya oo la xarbiyaya cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago oo hanti iyo af iyo maal intii wixii la heli karo lagu garab istaago, in dhiig lala garab istaago, in ciidamo loo diro meelay joogaanba, dadku inay u gurmadaan. Soomaaliya duulaan lagu yahay, in Soomaaliya laga xoreeyo mujrimiinta magaca diinta ku gabanaya ee mooryaanta. Qodobka labaad, Imaaraadka waxay qabatay shir ay ugu magacowday shirka dowladaha adduunka. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Doctor Ciro. Waxaa kaloo ka qayb galay wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Biixi Cige, wasiirka maaliyadda. Wasiirada waxaa loogu qoray kan sportska iyo kan maaliyaddaba inay ka socdaan Somaliland. Khalad dhacay maaha, typo maaha, ku talagal wey. Xasan waxaanu uga sheegnay Imaaraad, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegnay, isagaa garab maray. Dowladdii ka horreysay dalkay ka saartay, isagaa soo ceshaday. Tii haddeer aan ka hadlayey oo ahayd EU markii laga saaray badda, isagaa soo ceshaday. Wax walba uu soo ceshaday inay jab ka raacana sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed uma aha, laakiin isaga wuu istaahilaa, he deserves inay saa wax ugu dhacaan. Waxaan arkayay Sahan Group iyo Matt Bryden, nimankii uu ku casumay caleemasaarkiisii, iyagoo ku xukuman dambiilayaal ku xukuman 5 sannadood xariga oo maxkamadda Banaadir ku xukuntay oo saa u rifaya. Adaa kasbadaye hadda Xasanow, cidna ha eedayn, cidna ha eersan. Dowladnimo xumadaadii iyo ganacsiga aad u fahantay dowladnimada ganacsi iyo lacag uruursi tahay, Imaaraadku ay kugu sameeyeen waad maqlaysa. Muxuu yidhi ninka waryaha ah? Wuxuu yidhi Imaaraadka bolisigiisa iyo DP World waa shirkadda dowladdu ay leedahay ee dekedaha u maamusha wadamo badan oo caalamka ah, dekeda Berberana haysata, iyadoo maalgelisay Boosaasana haysata. Ayuu wuxuu yidhi shirkadda bolisigeeda iyo dowladda Imaaraadka bolisigeedu waa dowlad Somaliland la yiraahdo oo meel gaara degan oo 4 milyan ay tahay, ma garanaysaa, dadkeedu inay la dhaqmaan oo la xaalaan oo ula xaalaan sidii dowlad madax bannaan, Itoobiyana ay halkaa ka dacmiyaan. Sababtay u doorteenna ay tahay juqraafiga ay ku taalo. Madaxweyne Cirona wuxuu ku daray in Maraykanku ictiraafayo. Kelmaddaa waa ku noqon doonaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraddiisii arrimaha dibaddu aawo? Shalay markii la cayrinayey dowlad walaala ah baa la eriyey. Hadda kahor waxaan idiin sheegay labadiisa xaasba in gurye laga siiyey Imaaraadka oo Dubay gurye laga siiyey. Marka ma nin caruurtiisa la biilo Oo lacag raadinaya oo aan haba yaraatee xorriyad iyo xornimo midna haysan baa wax iska dhicin kara oo dowlad xoreyn kara. Soomaaliya waxaa ku dhacday azma ku dhacday, dhib baa ku dhacay, dhib baa ku dhacay. Adduunka o dhan baa qiilqiil iyo khalkhal galay kadib markii Donald Trump uu xilka qabtay. Soomaaliyana si gaara, maxaa yeelay ninka gacanta ku haya xilkeeda ayaa ah ninka aynu naqaan, ninka ay waddamada yaryarka ay u dhaaranayaan oo say doonaan ka yeelayaan, oo aan warqad xataa ku dhicin inuu soo saaro uu ku cambaaraynayo inay yidhaahdaan policy-ga iyagu waa inaan dowlad gaara ula dhaqano Somaliland oo dalkii saa loo kala gooyo. Ma ujeeda isagoo arkaya in la kala gooyo dalkii? Sharaf xumay ahayd, qaabdaray ahayd, ceeb Soomaali ku dhacday bay ahayd. Xasanow, dowladnimo waxba kama taqaanid, manaba rabtid. Horaan u sheegay labadaa qodobba, inaadan rabin iyo inaadan xabad ka aqoon, meelay u socotay meelay ka socotana aadan garanayn. Azerbaijan iyo meelahaas iska wareeg, safaradaadaas lacag ku ururso, adaas yaqaan. Waa lagugu daalay, waxna laguu sheegi maayo. Nin wax qaatana maba ahidba, maxaa yeelay maba garanaysid meesha wax kaa jiraan, meel kalaad wax ka raadinaysaa. Qof nafac iyo calooshiisa. Nin baa waxaa la weydiiyey odaya, Xasan xaggee buu dalka u wadaa? Calooshiisu u wadaa. Been ma sheegin. Hunguri hadduu kusoo ururo hankaagoo dhan saasaa lagula dhaqmaya. Waa Imaaraadkii walaalihiisa ahay oo saaxiibadiisa ahay oo lacagta siinayay oo hadeer weli ya weeye wax saa ula dhaqmaya. Waa iyagay ahaayeen kuwii ictiraafay ee baasaboorka Somaliland fiisaha deganaanshaha ku bixiyey. Waxa ay noqon doonaan dalka ugu horeeya oo sahamiya Soomaaliya dhibaatadeeda, horeyna ugu dhaarteen. Laakiin isagu dhaguhu ka furaystay iyo siyaasiyiin badanoo jawaasiis u ah iyaga dhagahay ka furaysteen, waana soo xanjaysanayaan indhaha. Marka la yidhaha Imaaraadku cadow weeye, marka la yidhaha indhahay soo xanjaysanayaan. Kelmadda intaasa ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya, Trump soo gelistiisa, isbeddelka caalamka ku dhacay. Horta nimankii Carbeed ee Muslimka ahaa ee ku noolaa North America ee Trump, Trump, Trump lahaa ha loo codeeyo, allayla horta kuwaa musiiba ka raacday. Waxaa kaloo bela ku dhacday oo dharka laga qaaday oo ceeboobay madaxdoodii. Mid indhaha saas leh, saa indhaha leh, mujrim ah, mujrim ibnu mujrim, aabihiisna jaajuus buu ahaa, asna waa jaajuus. Waa ceebeeyey asharaaf iyo Nebi Maxamed sal alla ly salam iyo awlaadiisii inay ahaayeenba waa ceebeeyeen labaduba. Kanna waa mujrim. Inta loo yeertay oo hawada loo mariyey threat iyo handadaad baa la yidhi, haye bal waran, 2000 oo ciyaara baan kaxaynayaa, isagoo indhaha saale waa baqayaa, naftiibaa haysaa, xoogaa lacaguu siisanayaa, sharaf male, karaamo male, diinu ilaashada male. Yacni waa nooca bawdyaha laysla wada dhacayaa, indhahaasaa loo waa la jaraynaya markii gaal la arko. Oo dhimashadu miyay isbedeshay? Soo dhimashadu tii uun maaha la dhiman jiray hal mar? Soo taa maaha naftu hal mar kaa dhacaysay? Goormaha cirdigii iyo sharaftii la iibsaday? Falastiin miyaa u baahan in qaxooti laga dhigo? Waxaa la yaab leh, Trump wuxuu yidhi qaxooti ma aqbalayo, dadka waa xaaqaya. Haye, qaxooti dalkayga imaan karaana maba jiro haddii uu midab leeyahay oo madow yahay. Hal qaxootiyaan ogolahay, hee, South Africaanka caddaankaa baan ogolahay. South Africaanka caddaanka mayagaaba qaxootiya raba inay baxaan. Inay baxaan waa u baahannahay oo nooga baxaan Africa, laakiin maba baxayaan, meelna uma socdaan. Meesha iyagaaba haysto deganoo hantidii ugu badnayd iyo dhaqaalihii ugu badnayd, dhulkii ugu weynaaba iyagaa, Free State gobol dhan oo la yihahday leeyihin. Waxaa la yidhi Falastiin, wuxuu yidhi waa qixinaya, waa ka saaraya, waa dhisaya, real estate beautiful ah baan ka dhisaya oo water front ah, badda saa u saaran, adduun halkaa waxaa meel lagu dalxiisay noqonaysa. Waxay xaggee dadka geynaysaa? Masar iyo meelahaasaan ku guraya. Haye, waxa ay faafinaysaa Yuhuuddu qoraaladoodana iyagu ay soo saareen, qeyb ka mid ah Republicaanka oo lacag ay ku siiyaan iyagu inay ajandahaas wareejiyaan oo propagandadaas wadwadaanna ay wadaan in Somaliland iyo Puntland la geyn doono Falastiiniyiin. Carabkaasi wuxuu ictiraafay Jordan haysta in uu 2000 oo qof qaadayo. Waa bilow, waa dhamaatay. Mar haddii la bilaabo qaxooti in la qaado oo dad la raro, 2000 oo cunug baan qaadaya, macnaheedu waa labada kun oo cunug 2000 oo reerood wey. Halkaas waxaa ku baxaya dad aada u tiro badan. Laakiin Falastiin dadka joogaa waa dad macdan leh oo dun leh.
Oo aan aqbalayn dhulkooda in la qaato ilaa daqiiqada ugu dambaysa, inta qofka ugu dambeya nafi ku jirto waa ku dagaalamayaan. 70 sanaa saa loogu leynayay, mana dhaqaaqaan, mana haba yaraatay gabadaan. Waxaa ku xigtay, waxaa la yidhi, "Falastiin maad waddankaaga geysid?" Trump wuxuu yidhi, "Falastiin aad bay u fog tahay, waxay u jirtaa," baa la yidhi, 5000 oo kilomitr, oo South Africa oo kasii fog oo 8000 oo kilomitr kuu jirta. Soo adigala caddaanka jooga ha yimaadeen, caddaanka Yurubiyaankaana waa loo ogolyahay. Trump banaanku soo dhigtay, mana qarsanayo inuu racist yahay, cunsuri yahay, dadka madow oo dadka caddaanka waxaan ahayn aan arki karin, muslimka neceb, banaanku la taagan yahay. Kuwii u jawaabi lahaa waa wada jalboonayaan, kulli bawdyahaas la dhacayaan. Marka Xasan la soo galo, hadda warkeedaba daa. Kuwaasiba hadday jaraynayaan, Xasan awalba aan ogeyn oo rukuuc iyo sujuud ku jiri jiray, markuu ajnabi Afrikaana arko oo weliba xataa kuwa uu ka adkaan karo saa u ruxmayo, u gariirayay, markuu kaasu soo galo waxay la tahay horuu ka aqbalaya mar dhow. Marka Soomaaliyey, waxaa sugtaanba waa dalka oo gacantiina ka baxa iyo dalkaas oo dad kale ay la wareegaan. Intaasaan idinla hadlayni oo lahayn, war ka kaca, war halays magaranaysa, hala kaco oo waxaan ganacsatada ah, siyaasiyiin maaha, halayska qabto. Maantaa loo imaanayaa wixii aan sheegi jirnay, in badanna aan ka digaynay. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Dalka Allaha badbaadiyo, dad ma haystee, Ilaahay ha badbaadiyo. Asalaamu calaykum.